Maa laga bixinaya? Loo gacan maa loo gelinaya? See wax loo sameynaya? Canug xanuunsan waaye, wuxuu qaba lama og, waa la baaraa, wixii ka soo baxa la bixinaa, lacagteeda diyaaraa la ah, waa haystaa. Laakiin 1 milyan ana ima dhihi kartaa yidhi, anaa imaanayo, anaa wadaayo, anaa isbitaalka geynayo. Telefoonka jaf dadkaa loo istaagay, ninkii wuu diiday. Qof tuugsi barta ani ma celin kari, runtaa kuu sheegaa. Walaa caawo caawo iga xanaajisa, wallahi been kuu sheegaya, wallaahi billahi tallah, ilaa hadda ani qof macaayin, laakiin waxaa leeyahay aniga 1 milyan bixi. Hal horta adinka milyan ma taqaanin, dadkan oo ifiirsanaya milyanka Kenya ma taqaanin qiimaheeda, ma ka siisin $8,000 canugaas cisbitaal inta la geeyo bixi, caqli miya? $8,000 see loo dhahaa canug? Horta canugu wuxuu qaba iyo wax kale ma ogin, dhakhtaraa loo geena, waa la baaraahe, geey wixii lasoo dhaho markaas dee wax caqligalaa la rabaa, moogtahay. Anaga dad xaasid iskuma nihin, ilmaa naga dhexeeyo, dad soo wada noolaayaa nahay. Inaad xaasidnimo aad dhahdeed milyan ama 500,000 bixi ama dadkaanaa weydiisana, rakaataa u arkay ani, runtaa idin sheegaa, rakaataa u arkay, because ilmaha fiir, anaa imaanayo hadda Mombasa joogaa, xilli habeena waaye, haddaa ka war hele, waa soo baxaa, beriyaa imaanaa. No, hadda gabadha hadda isbitaalka u baahantaa waa geenaa, wax allaali wix lasoo dhaho waa bix. Maxaa la dhahaa? Wax alaale waa bixinahay, waa ogtahay yaa 500,000 ilaa milyan adiga inti la dhahay afnaan, inti la dhahay camal afnaan ma ahana iri canugtan wax la dhahay ma ogtahay adig ee geey. No, waxay rabtaa dadka inay dhahdo wax isiiya. Maxaa sameeyaa marka? Anaa u tagaa ani, wallahi beri waa socdaa, waa aadooyaa, wallaahi oo billahi beri tigidaa jarnaa, waa baxoyaa, been ma idin sheegaya, waa u tagaa isbitaalkan anaa geynaa. 1 milyan oo cunug lagu isbitaal inta la geeya waa la siixinaa, milyanaa la qaadanaa ama 500,000 ilaa milyanaa la qaadanaa. Caqli ma ahan hadalka. Fiiri meesha xataa, fiiri qofka haddaa wacdo oo ilma idinka dhexeeyaan, canugu uu xanuunsan yahay, in canugu aa ku kor qaylisid, see idinla tahay oo dhahay fiiri milyanka ma bixi kartaa mase maya ama haa, labadaas maya ama haa, warkaas soo gal, ma bixine. Oo tallaahi weligay isma lahayn inaad soo fariisato aa arrimo noocaasa ka hadlay, laakiin way dhacda caawa. Aniga hadda cawadan hadda u tago gabadhaas aad daaweysto, diyaar waxaa u ah inaad soo wato oo inta cimrigii ka dhiman ani ilmahaas aa korsado. Ilaaha ku dhaarto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi yaa ku dhahay. Maalin alla keeno ayagaa waxaa laga dhigtay gaashaan, ilmiyaa iga xanuunsan, video laga duubaa, YouTube-kaa la soo gelina, intaa la sameynaa, dadkii waxaa la leeyahay ilmihii waxaanay rabaan iskuul. Fiiri iskuulka joogay, waxay leedahay iskuulka gabadheeda la rabaa, dadkii video usoo duubay ee ku hor maaragtay ku hor sameynay. Noolaa isma dhehaynin inaad social media fariisatid aa wax ka hadlay, laakiin waxaa rabaa sharafkayga iyo qiimkayga inaan ka hadlo. Runtaan idin sheega, caawa ani caawa bisa hadlaa, anaa habeen kale ma hadlay, caawa waa habeenka keliya hadlaya waa ilmahaas. Okay, anaa dhalay, aabbahooda ahay, markhaatiyaa ka tihiin. War ilmahayga anaa haysanayo, anaa xanaanaysanayo, anaa korsanayo, anaa naag isaga geenin, wallaahi alcadiim anaa haysanayo, anaa haysan karo, waa shaqaystaa, lacag fiicanaa isoo gasho bishii, anaa haysta lacag, anaa haysanayo, xanaanaysanayo, anaa korsanayo, because of anaa ka fakara, ana kuma tuugsanayo ilmahayga intaan meel geysto ma dhahay wax ii siiya, ma dhahay anoo wax siinayo ilmahayga, wax bixinayo la dhahay wax siinayo, ali leeyahay inuu daaweysto marabiyo ee wax isiiya. Qof waxaas bartay aniga waxba wax aan deeqsii kara male, runtaan sheegaa wallaahi. Qof waxaas bartay oo tuugsi u bartay oo gacanta hoose, wallaahi Ilaahay laga magan galaa. Weligay Ilaahay waxaan ka baray markaan salaada tukada waxaa ka mid ah Ilaahay gacanta hoose inuusan iga dhigin oo maaragtay aan shaqaysto, qof wax qabsanayo aan noqdo. Laakiin intaad dadka la hor fariisto saan waaye, qof wax igu siinaysa ma laha, qof yeelaysa ma laha, ma ahan sidaas. Ilmaha aabbay leeyihiin, aabbay leeyihiin. Intee soo waday horteeda, gurigay hortiisa dhigi kartaa, adaa dhalay qaaday ay dhigi kartaa. Ani waa heesana, ani ilmaha anaa korsanayo, anaa heesanayo. Eese ahayn ilmaha si dad maaragtay wanaag maaragtay kuwa wax ku wada korsada hala noqdo. Laakiin in adigina aad maaragtay ilmahaagii aad rabtid inay wanaag ku koraan, laakiin 4 aad saac shaashadda hor taagan yihiin oo la leeyahay waxaana la rabaa, intaa la rabaa, intay ka dhacday, adiga markaa wax inaad wax u qabatid rabeen lagu xujeynayo, milyan bixi, 500,000 bixi, ani shaqaa iga dhacdo, howl waxbaa qabsan lahaa, ama ilmaha aan ani la wareego ama ayada ha la wareegto.
Oo si saxa aan ku kala baxno, markaas ilmahana aan meeshaas aan ku biishto, ayadana aynan ilmahaas ku tuugsan. Aniga waxaan diidaya waxay tahay inay ilmaha wax ku weydiisato dadka, ay tirahdo wax isiiyaysaan waa wax ma ii yeeloyo, wax ma ii samaynayo, wax ma ii qabanayo, wax ma samaynayo. Ani noole iga degan Ilaahow hadduu jir iyo cadaab 1000 jeer, 100 jeer oo waxyaalo ah ii qalmin, waxyaalo oo ani aan ii qalmin la igu samaynayo oo dadkoo dhan ay wada ogyihiin. War wax ani aan ka hadlinaa jiraan oo shib aa ka ahay, laakiin gabadheedoo xanuunsan hadda sida ayada ay sheegtay xataa ani waaba aaminaaba, laakiin gabadheedoo xanuunsan sidee aniga aa u dhahaa wax ma bixinayo? Hageyso an maa diidooy misla joogno. Ani Nairobi aa joogaa, beriya baxa Mombasa ina aado waayo, laakiin inay social media soo fariisatay ay tiraahdo "Waa." War lifeka 100 jeer fiiri, iska dhaaf waxaase. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaaha i abuurta oo iga sarreeya ku dhaaranahay, ilmaha social media iga dhaaf. Waxaan isku dagaalnay waa ka dhaaf. Ilmaha social media ha geenina, ha dhigin. Maba lagu macnaha hadalkaaga meel bamba laga soo qaadayaba. Ilmihii waxaa laga dhigtay koomba caadi, ilmihiyaa koomba laga dhigtay. Maxaa sameynay? Maxaa sameynay? 5 saac habeennimo waay hadda, meel la aadi kara male. Beri subax la ilaa baxay noqonay bis oo meeshaas tago, kadib dhakhtar la geeyo, baaritaan cunugii dhakhtar inta la geeyo baaritaan lagu sameynayo, daawadiisa la sameyn karo. Waxaa lagu leeyahay 500 milyan ma bixinaya, 500,000 ma bixinaya, ama lifekaa ku laabanaya intaa yeela habababa. Macnaha waa rakaato caadi, macnaha waa lagu rakaateynaa. War ilmaha isbitaal geey. Nag canugu waa ka waa xanuunsan yahay, ani aabihiisa ahay, diyaara ahay, geey isbitaalka. Ma geynayso, lifekaasay ku jirtaa. Waxay leedahay saan waay, wax ma liiga yeelayo, saan ma liiga sameynayo. Canug xanuunsanay meesha ku haysataa. Lacagta qasab waaye, waa haystaa lacag, waa bixinaa, waa bixinaa, laakiin ma aha in rakaata laga dhigo. War intaas waaye. Hadda haddii kaleeto lifekana gela, intaa gela. War adi yaa kuu sheegay inay milyan tahay? Yaa kuu sheegay inay dhowr boqol oo kun ay tahay? Canugtaan geey isbitaalka. Xataa si cawada haddoo seexad ana berima imaanayo isbitaalka. Hadda fiiri, gabadha waxay u baahan tahay filimba in la suro, waxay u baahan tahay nafaqo iyo wax la siiyo. Meeshay ku dhex haysataa, meeshay ku dhex ka dhex calacalay. Waxay rabtaa in meeshaan ay wax ilmihii meesha ku haysay rabtaa. Isbitaalka geeya dhaha, waa idin baryaa, isbitaalka geeya hala yidhahdo. Ma geynayso. Ana intaa jooga ma bixi karaa, 5 saac habeenimo waaye. Intaasoo milyana la iska rabaa. War horta milyan halahana gaarsiiye, bal horta cunugtaan geey. Hadda ma adiga hadda saan ogeey ama lifekeyga ku laabana ama saanaya. War cunugtaan geey. Telefoonka waa ku xanaaqa, waa jaray. Lifekeyga gashay, waxay leedahay taan waaye, waa ii diiday.
Waa lagu jeedaa, haa.
Walla iyo bilo waa asaga, isma bedelin, ka war adkaati.
Haye, haye, madax barro, haye.
Marka rumiyaa, Daahir?
Ya.
Okay, dhegeysta marka Dairow, waa ogaa meeshaan in la imaanayo, waxaan oo dhan inay dhacayaan, howshaas oo dhan waa maskaxdaa ku haysta, ma fahmi?
Haye.
Waxaan wax ku talagal oo muddo dheer laga soo shaqaynayana waaye.
Haye.
Miyahow Daahirow, caawa gar Ilaahay taqaan, meeshaan camal inaa imaadana ma jecleen. Waa dhacday, nin sumcad iyo sharaf ku dhexle bulshada ahay, ma fahmi? Waxa loogu talagalayna waxa waaye ani magaceyga in la dilo, laakiin taas waxa waaye ma dhici karto oo maba dhacaysaba, insha Allah.
Haye.
Niyahow, waxaan rabaa gar Ilaahay taqaanaa, hooyo iyo aabbaa kala nahay, caruur isu dhalay. Daahirow, caruurtaas labada gabdhooda ee ayada ee ii hayso, hadda ka horna waan kala hadlay, waa iri caruurtaas iska keen, waa ku haynaa, waa iga diiday.
Haye.
Ma fahamtay?
Haye.
Okay, caawa waxaa rabaa ani hadal badan inaan galo ma rabi, wax badan inaan meeshaan hadlana ma rabi, howlaa ii yaalaan, shaqaa ku jiraa.
Haye.
Waxaan rabaa inaan sheego oo adina aad si Ilaahay og yahay aad noogu kala garqaadid. Ilmahaas labadaas gabdhood ay hayso, gabadha xanuunsan iyo gabadha kaleba, caawa laga bilaabo gabadhaasi wax problema iyo dhiba kuma qabi doonto beritooda wixii ka haysto. Ilmahaas waxaan rabaa inaan ka soo qaado dhibka iyo problemka ay sheeganayso, hurda la'aanta, waxaasoo dhan inay ka baxdo. Aniga bal aan tijaabiyo, aniga aan ilmahaas hayo, aan ka fakaro waxbarashadooda, caafimaadkooda, aanan social media keenin, aanan lacag ku raadsanin. Anaa ballan kaa qaadaya ilmahaygana aan korsado. Waa ilmahaas hadda ani aabbahood ahay oo ay maaragtay ayaduna aynan maaragtay isdhehaynin ninkan ilmuhu geyso, Allaha ii cadaabo haddaan naa kale u geeyo.
Ilmahaas anaa korsan karo, anaa haysan karo, anaa dhaqaalaheeda, anaa dhaqaalahooda u haysto, iskuulkoodaa geynaa, meel looma tagaayo, wax la siiya lama dhahayo, lacag ma loo aruurihaayo, anaa.
Ni horta Abuukar nin caaqila ku haystay, saa u hadlaysa caaqilnimo ma aha. Ilmaha aduu kaligaa ma dhalan, iday dhashay waa hooyo.
Haye.
Ani waxaan hubaa hooyo cunugeeda autism qabay inaysan qof kale u dhiibayn cunug xanuunsan.
Autism yaa qaba? Yaa qaba autism?
Labadeed gabdhood gabadhaa autism qabta.
Wallaahi ilaaha ay abuurtay inuusan canug autism iga qabin, waa iga habaartaa 24-ka saac. Canug autism qaba ima jooga aniga.
Dhegeyso, dhegeyso.
Wallah.
Hadday xitaa caafimaad qabaan, sababta u dhahayso aniga liigu soo wareejiyo oo iida ugu wareejinayso, iyadoo hay karto wax adiga aa sii leed ma iida ku siiso.
Horta, bis waa kuu sababeeha, Daahir, waa kuu sababeeha. Horta ani waxaa hubaa, mataqaanaa, inaan haysan karaa hubaa kow. Number two waxaan rabaa, fiiri, number two waxaan rabaa aniga in ilmahaas, ma aragtay, iska daba wareegaa necbaa, moogta, ani maanta dhan in laiska daba dheganaado bababa iska daba dhaho. War haddii samaysato nolol kale ha samaysato, shaqa ha samaysato, wax ha qabso. Anigaa sacrifice u sameynaya caruurteeda korsanayo, anaa diyaar u ah. Ani dukaan malihi, meel ma aado.
Su'aalaan weydiinaya.
Dhegeyso Daahiro, meel uma shaqa tago, gurigeyga kama dhex baxo, waa ogtahay ani social media ka shaqaystaa. Ilmahayga waa haysan karaa, laba ilmoo kale ii joogaan ani oo waaweyn, gabar weyn ii joogto 12 sano jirto. Ani nin isku filan oo ilmihiisa isku haysan karaa ahay, ma ihi ani ilmaha loo tuugsanaya ilmihiisa ma ihi, Daahirow. Waxaan rabaa marka ani walaashay ayadoon iga xumaan, gabdhahaas anaa dhalay, anaana koryahay, waa ogtahay aabbe gabdhihiisa markuu la joogo, waa ogtahay wax siday ku koraan, waa ogtahay Daahirow. Weliba aabbe jecel. Ani gabdhahayga waxaan rabaa inaan kasoo saaro, waana oga arki doontiin gabdho qurux badan inaan kasoo saaro oo mustaqbalka wax qabsado. Wax dhibaataa wallahi inaan u qabin gabadhaas. Hadda way soo booqan kartaa galab iyo subax iyo xil walba u imaan kartaa, anaana haysanaya ilmahayga, ma dhibaatiyo.
Dhegeyso. Waxaan ku weydiinaa, may ku ogasha gabadhaada ilmaha inaad booqato?
Aniga telefoon saddex maraa wacay, way iga qaban weysa bishii hore, anoo raba inaan ilmaha la Haye.
Maya, waxaan ku weydiinaa su'aalaha, iga jawaab. Ilmaha inaad u tagto soo aragto ma ku ogasho mise kuma ogol?
Horta ogolaanshahaas iyo waxaa gaaray ani ilmaha horta isku meel ma joogno, moogta hadda ani ayaga.
Adi horta
Hadda ka hor waa wacay oo hadda marka ugu dambeysay aa wacayo, telefoonku way iga qaban weyse. Ilmahan rabay inaan ka waraysta xataa, bis wax kale ma jirin.
Fiiri.
Wax walba fiiri, wax walba oo dhaco oo ilmahaas ku saabsan intaan ani ay soo gaarsiin, hadda waxay dhahaa dalqaa ka gooyey cawada, wallahi aydaa ii sheegtay dalqaa ka gooyey, maxaa uga goysay, maxaa iigu soo sheegi weyse?
Waxaa lagaa rabaa niyow, hadalka aa sheegaysa nin oday hadalkiisa maaha. Gabadhan idaa ku walacday ilmahan, idaa caloosha ku siday, ayadaa foolatay, ayadaa umushay, ayadaa soo korisay ilmahaas.
Daahiro.
Fiiri, haddaa nin raga oo laba xaniyoodto Hawiye ah oo heraaba, jawaabta meesha ku taalla waxaa waaye kaliya inaad igula hadasho, Daahir, ilmaha intaasaan bisha awoodaa oon siinaa, ee anigu af aan ku dhaho ilmo dhiib.
Daahiro.
Diinta Islaamka aday ku saartay ilmaha waa biilanaya ama ma biilanaya dheh.
Daahirow, ani adaan kula hadlayaa, dhegeyso.
Galhay muud soo
Aabbaha nacasnimada ka wase xeeta jal.
Idhegeyso marka.
Waxa adiga rabta helaysid mood.
Idhegeyso Daahiro, idhegeyso, idhegeyso. Ilmahaas waxaanan ahayn inaan ka wada hadlin ani ayada aan ka wada hadlin. Okay, aniga mid haliga ballan qaado, biilkeeda waxeeda waa siin karaa. Hal mid caawa meesha haliga ballan qaado, ilmahayga inaana mar dambe lagu tuugsan. Kow, soo ma fahmin? Idhegeyso, ilmahayga inaan mar dambe Idhegeyso, ilmahayga inaan mar dambe aan lagu tuugsan.
Hadda wax fiican soco.
Waxaan oo mar dambena social media sawir ay leeyihiin aan laiga soo dhigin.
Okay. Ah, hadda raganimo ku hadashay.
Fiiri, ani hadda ka hor waa kala hadlay, views ma helay, dad ma i daawanayaan, saasaa u sameynaya, waxaas igu dhahday. So marka aniga
Fiiri, beeniyo iga sheegin yaa Daahir. Ani hadday dhan waa aamusnaa, beeniyo iga sheegin.
Kala dhamaadaan. Adiga muudka gal, muudka gal Daahiri.
Annaga dhegeyso.
Daahirow, i dhegeysahe, ani dood ma ahan waxaan Fiiri, Dood haye.
Ani dhegeysay horta. Ani dhegeysay. Anaa barnaamijka wada, adi muud mogta.
Haye.
Dhegeyso, hadal aan fahmi karo oo ilbaxnimo leh haddaa ku hadashay. Haddii aad soo hesho Samiiro oo ilmaha ku tuugsanayso, ama aad soo hesho Samiiro ilmahaaga social media sawirkooda soo dhigtay, anaa ii imaane, baastarad waaye, bannaankaan dhigaynaa, Soomaaliya oo la hor ceebaynaa.
Waa garta.
Caawa kadib Samiiro oo cunug ka hadlaysa waa baahanahay waa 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 iyo haddaa tusto, anigaa bannaanka dhigayo. Biilka aabbisu sii karta ilmahaaga sheeg, aan isfahanno.
Horta aniga runta ilaaha igu jecel, horta 10,000 aan siinayo, mii fahmay?
10,000na maxay tahay?
Horta dhegeysa adiga niyahow, 10,000 oo Kenya siinaya bishii.
Haye.
Mii fahmay?
Haye.
Waxaa iri gabadha iskuulkeedana anaa qabo, taam walbo anaa bixinayo, laakiin iskuulka anaa geysanayo. Iskuulka anaa markaas intaan geysto macallimiinta iyo wax dhan la soo hadlo, wax dhan kasoo dhammaysto, taam taam iska dhaafee, sanad sanad u bixiyayo, mii fahmi?
Mhm.
Taasaa isku ogeyn.
Haye.
Bis okay, laftirkeeda waa weli waa ogolahay. Fiiriya, laftirkeeda weli waa ogolahay.
Haye.
10kaasna 5,000 ugu daraa. War cad ma tahay? 15kaas kunna waan siinaa bilow.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna
Gal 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 gal. Awokan adeer kaa baxshaan lacag ugu qoro. Waxaas af maaha. Qof weyn muxuu yahay waxa ka sheegay $100? Ma laba cunug oo Kenya jooga $100 wax u tartaa? $110 adeer macaan iyo wax u tartaa? Fahansiyaadi waxa ka sheegay maxay yihiin?
Haye, sheeg, haye.
$110 qof wax ma tartee. Ee gabadhaasi iyo ilmaheeda $200 oo biila u qor. 200 takari gurigeed ma dhamma. 200 u qor. Waxeeda kale iyada meelaha YouTubeda ka shaqaysato. 200 kabka ah labada cunug oo ifka ah ka haysato waaye, u fasax.
Waracad waaye. Canugeyga oo dambe sawirkiisa may maqlay, Daahiro? Caawo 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 adduun wa canug aa dhalay sawirkiisa hadday TikTokeeda lagu arko, YouTube-keeda lagu arko, ani ilmahaas waa waa qaadanaa.
Daahiro, waxaa ku dartaa ee xanuunka daawada isbitaal haddii la geynayo kuma jirta yaa Daahir.
Okay.
Daahiro.
Haddii
Daahir, hadduu hal maraa hadlo.
Haye.
Horta hadda isbitaalka ku jira ma aragte, maadaama uu dhahay maxaa la dhahaa, waa bixina. Hadda wiilka iisoo diray 43da rasiidka kuusoo sawiraa, ma fahante? Cunugta waa la seexinaya lagu dhahay. Deposit 70,000 aa la rabaa. Waa la hadli kartaa xataa oo waa luuqa, waa taa kaaya sheegay hadda WhatsAppka. Cunugtan way xanuunsan tahay, TB haysaa. Dhakhtarka imaanaya specialist waaye. Habeenkiina inta waxaa lagu seexdaa 19,000 halka habeen. Biilki iyo horta Allahna gaarsiiyey. Hadda muhiimadda shalay ma u qeylinayn mogtaa ilmahayga maxay cunayaan markay xanuunsadaan, markay arrinta iskuulkii noqoto, waxbarashada cunugtii zaaid iga xanuunsato oo ana kiradii lacagtii aan ku daaweeyo, kirada liigu lahaaya shalay ana usoo fadhiisanaya, ma fahante? Maanta maadaama uu dhahay aabahooda hortaagan, beri ma dhihi kara halii caawiyo, ma fahante? Caawa dadku iska gadooyaa, laakiin beri waa la wada arkaa. Adigana Ilaahay cimri caafimaad oo ku sii, waa nooshahay. Arrinta isbitaalka hadda gabadhan waa la seexinayaa by nightna 19,000 waa daawooyinkeedii waxeeda wuxuu kusoo baxo iyo TB-dii baaritaanka laga baarayo. Asima u wacaa oo mas-uul maka naqanaa? Nairobi oo jooga adoora wuu imaan karaa isbitaalka, lacagtiisa waa la socon karaa. Waa ku baryaa arrinta isbitaalka la hadal.
Ee Dhegeyso, berri anaa imaanaya Mombasa. Daahir, may maqlay? Gabadheeda anaa isbitaal geysanaya, taasna ma liidiida?
See ku geysane?
Daahir, ninkaan xujo wataa. Daahir, ninkaan Ilaahay maka cabsanayo, xujo wataa. Cunug isbitaal jiifto, hooyadeed waa kawadaa isbitaalaa geena, ma soconaysa.
Fiiri,
Ani isbitaalkaa joogo, isbitaal ani aan la hadli karmaa, isbitaal weyn waaye. Daahir, waana kala taqaanaa ninkaan Ilaahay oo ka furtay.
Daahirow.
Maxaa la dhahaa, dadka oo iska gadaya wejiyoo raadsana. Ani weji maraasino, ilmahayga iga xanuunsan, ma fahante? Ilmaha maalin Ilaahay keena daawac wuxuu dhahay ilmaha igu soo wareeji. Ilma hooyo way soo booqan kartaa. Iskaabulnimo inaa kusii seego rabaa noloshaana iyo xun yahay. Waa ku baryaa, isbitaalkana hadda aa ku jiro ee isbitaalka la geysana ma isbitaalkana joogaa dhakhtarka ilmaha oo sanbabaha ee, ma fahante? Ninkan warkiisa warcad iga keen.
Daahirow, Daahirow, dhegeyso, Daahirow.
Adaa maanta shalay weligay kaay dacwo jiray. Haddana maanta ninkan warcad iga keen. Daahir, Ilaah kugu dhaari, maanta dhibkaa maraya weligeena waa ilo ogeeday. Bal arrintan 200 ha ii dambaysa, isbitaalka kala hadal. Haddoo dhaho asaa bixinaa, afkeyga waa xiranaa, haddana waa ka baxaa.
Dhegeyso Daahir, dhegeyso Daahir, dhegeyso. Gabadhan haddaay waa soo wacay, waxay igu tiri isbitaalka waxaa dhahay, waxay dhahday habeenkii intaasay noqon kartaa 1,500,000 oo kun.
Hal milyan ma ku dhihin, hadi Ilaahay.
Horta adigaa hadlayaa qay.
Habeenaa sheegaysaa maano hadda waxaa ku dhahay isbitaalka waa u imaan kartaa, Nairobi aa joogta.
Hadla, wallahi inaan sheegaynin, dhegeyso.
Aan lacagta gabadheeda ma lacag raadsinaa saa ku yeelaa weligii anaaba lacag
Dhegeyso, waa imaanaa. Daahir, beri anaa fiirso. Daahir, aan gabadha gabadheedi ma aho. Maxaa idinka qaldan adinka?
Ee u imo, anaa mas-uulkeeda. Nin ragaa meeshaa fadhiya maalin kasta, ana dadkan dhanaa ku wada maqlaaya maalin kasta
Horta dhegeyso. Aniga aan hadlo, aan hadlo, dhegeyso.
Acuudu billah.
Aniga aan hadlo. Samiiro, adigu anigu caqliga ma li'in inaa caloosha ka rarto, wax caqli galaa maaha. Lacagta isbitaalka ugu baato oo cirka gaarto waxay noqonaysaa
Waxay rabtaa ahaata ilaah ku 500 ha ahaato, $1 ha ahaato. Daahir, mas-uuliyiinta aabanimada ma iga qaada oo ma bixina, taas le oo muhiimadda bis.
Dhegeyso, dhegeyso. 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 Dhegeyso, anigu caqliga ma li'in. Lacagta isbitaalka hadday ugu baato 70,000 oo Kenya shilling noqonay ama 500 ama 50,000 ay noqonaysaa.
Depositka waay Daahir, haddaa kugu geenaa depositka bisa ee 70,000 Ilaahay la og.
Waxaas fiiri Daahirow, Canug yariisa oo xanuunsan ee rabtaa intaasoo boqoloo kun in lagu baxshay. Niyo anaa imaanaya berri.
Kaale adiga hadal adiga
Adi maxaa Daahir, adi anaa tegaayo.
Daahir.
Maya, waxaas kugu diidna.
Daahir.
Fiir, horta wax Samiir lagu diidayo oo xoogaa oo culays saar ah annaga kaama yeelina, mogta caqliga ma li'in.
Waa naqaanaa waxa lagu daweeyo.
Daahir, Daahir, dhegeyso. Ani wax anaa lacagta rabo maku dhihin. Beri haddoo dhaho anaa ka mas-uul eh, ha imaado asi xaaladda gabadhiisa la socdo, lacagta rasiidka ha weydiiye, ha bixiyo cunugteeda.
Bas Isaga beri.